Ninkaani waxaa la yidhaahdaa ha waa in Caliqood weeye, waa la yaqaanaa odayga aabihiisa, nin askariya, Caliqood Jaamac waa la yaqaanaa, Geelle, nin la garanayo weeye, ma garatay?
Waa reer Geelle.
Nin muran geli nin muran geli kara ma aha. Waa nin Cumar Maxamuud ah oo reer Cabdulle ah oo ka sii ah reer Maxamed Cabdulle, ma garatay? Niman walaalihiisoo ganacsadayaal ah oo ii sheeg jooga Zambiya, niman familkiisa ah oo Uganda Jinja hantiyo badan ku leh. Waxaasoo dhan anigu ninkan weligay horeyna ugama hadlin, haddana ma rabin. Marka waxaan arkayay ciyaal yaryara, waxaan arkayay meelahan dhabaqsanayaan arkayay oo leh, haa, xalay waxaa samaynaysa dhaqan ma jeerteen ma ahayn. Adaa dhaqan ma jeerteen, orofutada faraha gasho. Ninkan ma uu doonayo inuu isqajaameeyo, waxa uu rabaa inuu dadka Soomaaliyeedna la sheekaysto. Cid deen kule ma jirto, ciduu xoola ka qaatay ma jirto, ciduu hooyadii wax ka soo xaday ma jirto. Anaa garaadkiisa ah, halisaga fogaado shooladiisa.
Marnaba ha ka shakinin maamo 60 ilaa 70 u dhexaysa da'deeda, Digil Miriflaa, sagaal ah, yantaar ah, awbirkaan ah, inay maanta ay u soo fadhiisato wiil ayada aysan dhalin, qalaqalay ah, anaa dhalay ay tiraahdo. Haasha lilah, haasha waduud. Marnaba ha u soo fadhiisan, hana ka shakin taas, shakiyuusan kaa gelin. Yaa hasanoo maalin ebd yeeda dhali kasaas farto ku goonyi gadaal bara ku leeyi sagaalankii eringa la raasi horan bahi mareexaanga horan daba qobsadi madiusu maraay ceel waaqi melon yaa inti lahanaga iska day meelyalaka waay taliishub haani is sheegayo yaa sin goyten ej mekara hasanow maalin ebdiyala kare hanagoy. Abaartii way baxday, aarnaa bilowday, masigadii waa laga tagay, baastay isku bedel sheekada. Hanagoy walaalow, hanagoy, hanagoy. Anmay oon indilahay horta, anna oon ma indilahay baddi Soomaali baa intii hogla ka qaadi lahanagay adil kindaayay ej adamay kindaayaw yaa laata naxnax walaa tuwaswis trauma lakii dire deputation lakii sameeye ada dhanba meeli baadiyada kukoyte lakiinage ballan ahdiyo aadahan nagoy ya aadan ku oysiidoy. Gabar maasha Allah ah, canuushay dhahan miya, cayuush miya, canuush miya, ma aqaano wallahi. Meel walba maamo lagu sheego luntay ama maamo lagu haayo, waxay tiri hooyada iga maqan. Xilligaasay tahriib gashay, xilligaasay Liibi aaday, beerjilaaca ku jira gabdhaha. Bal fiiri kanna ay dhale waaye, asigoo hooyadiis 20 jir ay tahay ayuu inkirayaa. Xitaa haddaysan maamadiis aysan ahayn, xitaa haddaysan maamadiis aysan ahayn, bini aadam waaye, ay qaldan tahay ee caruuraa ka maqan. Hooyoy, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Aniga hooyaday waa tana, aabahayga waa kana, walaalahayga waa kuwaan, meeshaasaan ku dhashay, ciddaasaan ahay, meeshaasaan joogaa, ciddaas. Muxuu u qanacsan waayey? Inuu qanacsado waay. Qof waxaa waaye 9 bilood uur wax ku sida waay. Barwaaqada hadda maanta jirta ma aysan jirin, waddanka dagaalo dhexe, dagaalo sokeeya ka socday. Qaxaas ayaa qofka bani'aadamka wuxuu afkiis u wado ubadkiisuu siisan jiray. 9 bilood ayadoo waday, rafaadkaas ay ku dhashay, 9 sano ay ku gaarsiisay ayuu ka lumay. Maantadaana wuxuu leeyahay aniga Digil Mirifle mahi, Raxweyn mahi, Daarooda ahay. Daarood dad fiican waaye, dad xun ma aha. Waa laga dhashay, waa laga wada dhalay, waa la wada yahay. Laakiinse macnaheeda ma ahan in qabiilkaaga aad dafirto oo meel kale aad ka dhacdo, bohol aad ka dhacdo ma ahan. Xaashaa lilah, taas waa kaa diidnay. Waxaa samaynay eejeeyow badda Soomaaliya la socday adilguma dahaaye. Walaalow, soo noqo, hooyadan qanacso. DNA lagu qancaa. Meeli ad ka dhalata lakiinage, meeli ad ka dhalati yalla hakiinaqe. Daraad eje anin ku shakiine yaa qalay qalay eje anin ku shakiine. Daraad wali are quraanka saase markaasaare meeli fadaasan ha imbi sin akhriyay. Maamad wali artay ariikay sagaal jarmadihay quraanka dhammaay qalay qalay dhume qalay qalay yoo idii rogama quraan an bardaane yoo dhume ama quraan bardaayan. Daraad quraanka saase madalare yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa sowsan akhri ba inku daron ya ana qalay qalay quraan ha dhume atana quraanka saw majar haan idoo jalkaayba quraanka ciyaal weerar nagadeen warsin sheegay. Markan walaalayaalow, maamadan Digil Miriflow sagaalo Yantaaru, ree Barkaangu, reer Aw Maalingu, reer Aw Maalin Yuusufu, reer ma walkaseeyo dhan. Teeda lamaad, ninkan AJA Hasan Maalin Ebde yala are i Yusuf Hiblo la are. Weliba xataa magaaji asal meel qale qale ha ku galo hata ma eh MJ magaajo kasaana Farax Geedi iyo Jaamaca ka jara. Warniya walsin sheegane ya ninkaas xaqobada AJ tuuladiis ku dhalay hay sheenoy. Macnaha haddii macnaha oo ada shalay AJ intaa ma jirtana wax kusoo cuni karto, waa kusoo cuntay. Soo noqo iyo marka Allah kaa qaaday, soo noqo.
Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da'deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto oo aan qaraabanahay, isku da' yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da'a isma dhehaysid. Ugu yaraan 20 sanoo da'ha u dhexayso. Waa un duruufta hurdo la'aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekaysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye, wiilka marka ay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawirsiin karo. Marka maamo, maxaa ku qanacdaa? Maxaa aan pressureka ugu badan 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldareystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado.
Ninka loo yaqaana Xasan Faray ama AJ Family, gabadha tiri hooyadii baan ahay, iyo ehelkiisii ayaa mar kale maanta maxkamadda hor imaanaya si loo ambaqaado kiiskii shalay oo meel fiican maanta noo maraya. Dadka yaqaana body languageka, inkastoo AJ Family ama Xasan Faray saaxiibka yahay, haddana qof kasta xalay way daawanaysay. Dadka body languageka yaqaana way akhri kareen ninkaasi siduu nervous u noqday, qalqalka ka muuqday, dhibaatada. Laakiin culays kalaa jira. Culayska jira waxaa weeye inuu hadda ka cabsi qabo gabadhuu qaba iyo dadkii ula joogo inuu yidhahdo hooyadaya qofkaas ahaydoo caasi baan ahayo, hooyaday lama xiriiri jirin, ayadoo intaa ka oynaysa social media oo ka hadlaysa warbaahinta. Hase yeeshee iminka waxaan idin hayaa maanta oo hortiinna aan soo dhigayaa AJ oo sheegaya inuu lumay isagoo 14 jira, kadibna gabar Majeerteena ay ka haysatay. Gabadha i kaxaysay iyadoona qabiilnimo wax igu siinayn, gabadha Majeerteen waxaan u qaadan lahay buu leeyahay inay Majeerteennimo wax igu siinayso, laakiin Soomaalinimo igu caawisay gabadhaas. Reer Puntlandna waa jeclaha buu leeyahay. Fideogaasaa laidin hayaa. Waxaa kaloo laydin hayaa ninkaani wuxuu ka shaqayn jiray intii uusan TikTok la furin ka hor Facebooka oo ku saabsanaa dadka kala lumay, dadka kala maqan iyo qisadii lumitaankiisa isagoo ka sheekaynaya oo video aa laydin hayaa. Ayadoo videoga yaa laydin hayaa, intiina soo aragtay, inta aana arag, ayadoo video waxaan ka sheekaynaya aniga itusoo taabsiin wey. Fideoyaashii o dhan baan idin hayaa. Waxaan kaloo idin AJ wuxuu leeyahay gabadha i kaxaysay iyadoona qabiilnimo wax igu siinayn ayay waxay tartaday igu qabiil ahaan lahayd gabadha Majeerteen waxaan u qaadan lahay buu leeyahay inay Majeerteennimo wax igu siinayso, laakiin Soomaalinimo igu caawisay gabadhaas. Reer Puntlandna waa jeclaha buu leeyahay. Fideogaasaa laidin hayaa. Waxaa kaloo laydin hayaa ninkaani wuxuu ka shaqayn jiray intii uusan TikTok la furin ka hor Facebooka oo ku saabsanaa dadka kala lumay, dadka kala maqan iyo qisadii lumitaankiisa isagoo ka sheekaynaya oo video aa laydin hayaa. Ayadoo videoga yaa laydin hayaa, intiina soo aragtay, inta aana arag, ayadoo video waxaan ka sheekaynaya aniga itusoo taabsiin wey. Fideoyaashii o dhan baan idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa isagoo maanta qiranaya in xilligii dagaallada sokeeye ay farta ka go'day. Fideogiisaa idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa gabadhii Nairobi oo ku qabay ee gabadha u dhashay oo caddaynaysa inuu hooyadii raadin jiray oo uu qisada uga sheekeeyey. Waxaa kaloo idin hayaa caddayn kale oo ku saabsan markhaatiyaal Markii Seattle, Washington, intuu gabadha caddaanka guursan ka hor gabadhii uu doontay iyo in la yidhi waalidkaa la imow iyo qabiilkaaga. Hase yeeshee AJ Family nin afgaaban oo afkiisa laga nabad galay, oon dadka caayin, oon dadka dulmin wey. Wuxuu raba asaga hoosta ka qabo, hase yeeshee nin soo istaaga dadka caaya maaha. Sidaa darteed AJ Family wax ka baxsan inuu hooyadii telefoonka ku dhegaystay, inuu hooyadii raadin waayey, inuu hooyadii weli ka faanayo, isaga oo dadkan khiyaaliga ahi iyo qabiil iyo show off samaynaya mooye, wax kale oo lagu hayo oo qalada oo AJ Family uu qabo ma jirto. Waxaase laga yaabaa in dhibaatooyinkii uu soo maray markuu hooyadii ka lumay iyo ciddii soo korsatayba, waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku adkaysa. Okay, haddaba intaana video aan daawadsiin maxkamaddu, intaana video aan daawadsiin maxkamadda, inta aad daawanayseen kiisaskii ugu waaweynaa dhinaca Daaroodka marka laga fiiriyo, waxaa ka mid ahaa Xuseen Ogaadeen gabadhii uu qabay iyo cunuga u dhashay in maxkamadda aynu keenna. Taasi ma been baa? Ma fuustay ahayd? Gabadhii Xuseen Ogaadeen uu qabay iyo cunuga u dhashay inaynu maxkamadda keenna ma fuustay ahayd? Ma been bay ahayd? Ma dacaayad bay ahayd? Waa kow. Omar inaynu maxkamadda keennay xaaskiisii, cunugiisii oo weligii soo u dhashay biilan waayey, ee uu uga jawaabay sodohday iyo naagta cunuga ii dhashaba qolkayga ha yimaadaana tuugsiyan u aruurinaa, inuu jeejees uga jawaabo, ma been bay ahayd? Inuu qirta calaqalla inuu cunugiisa xitaa baasaboorka inuu u saxiixa diiday, ma dulmi bay ahayd? Ma caay bay ahayd? Ma gef bay ahayd? Ma fuustay ahayd? Goormay runta fuusta noqotay? In lagu sheego waxa aad tahay goormay noqotay, Oomarow, ceeb? Dadku ma waxay jeclaanayaan inaynu halkaa isugu nimaado oo maalin kasta aynu isku cayno oo cay beena aan wadanno oon dadka caacayno oo ama aan tugsanno, dhahno game laba gacmooda saarne ayaa waryaa, maxaa isku haysaa maanta? Nolosha Soomaalidu maanta ma halkaasa? Imise qofood baa guryahooda, dhulkooda, xaqooda laga dhacay oo guryahooda laga boobay oo boosaskooda laga boobay? Imisaa lacag iskaama lagu sameeyey? Imisaa tahriibayaal xoolahooda laga cunay? Imisaa fiisiyaal been loo xareeyey oo buga? Imisaa lacag islaamo ayuu la kala dhunteen? Imisaa rag xoola qabaan? Imisaa ilmihii la biili waayey? Imise gabdhood baa ilmihii ayaga biisha oo raggii qabanay ay biili waayeen? Imise Soomaaliya u baahan cadaalad, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, oo meelay aadaan iyo ciday la hadlaan la miyaana jirin? Hawaalata maxkamadda waa iska waalanaysaa, laakiin maxkamadda alla qiimeeyo. Maxkamaddu sharci haysaa, bulshadu haysaa. Maxkamadda waa run, maxkamadda waa Dhulbahanta, waalidii Dhulbahantaha ku jirto, fudadkii Habar Jeclaa ku jirto, mooryaamayntii Habargiisa ku jirto.
AJ Familyow, haddaad nin Majeerteena tahay, xalay qaabkaad u dhaqmaysay, khalqalkii kaa muuqday iyo sida laguu bahdilayeyba dhaqan Majeerteen ma ahayn. Qof Majeerteenana saa laguma samayn karo. Niyo haddaa qof nin Majeerteena tahay, si nin Majeerteena u laandheeree oo isku difaac oo isku barax oo isku caddee. Haddii kalena waxyaalaha la sheegaya ay run tahayna, niyo islaanta hooyada ay ka ducayso, reerkaagii hore aamin niyo. Haddii kalena Majeerteen xalay waa ku suluugay. Qaabka u dhaqmaysa qof Majeerteena uma dhaqan, si laguu baashaalayay, laguu cayaarayay, wax macquula ma ahayn. Si nin Majeerteena u dhaqan haddaa nin Majeerteena tahay niyo, si nin laandheerihii isku caddee. Haddii kalena maamadaada ka ducayso. Hanawaale annaga qaabkan laguma difaaci karee.